Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi: waxaan maqlay nimanka ka yar da'aadda labaataneeyaha ee xilligii koritaanka ku jira, haddii la siiyo maagaha iyo kafayga, xubinkooda taranku waa uu koraa, waana lagu koriyaa oo waa lagu weyneeyaa. Arrintaas maxaa ka jira? Arrintaasi dadyow fara badan baa aaminsan haddii kafayga iyo maagaha laysku daro in xubinka taranka uu weyneeyo, weliba xilliga ninku koritaanka uu ku jiro uu weyneeyo. Arrintaa maxaa ka jira? Maxaa ka runa? Mise waa wax rumour ah oo malaawaala oo dadka uun soo gaadhay? Marka laga hadlaayo kafayga iyo maga powder ama geedka xididkiisa la tumo ee la yidhaahdo maagaha, marka laga hadlaayo ee lagaga hadlaayo arrintan in xubinka taranka ragga uu wax ka bedelo iyo inuu xubinka taranka ragga weyneeyo iyo inuu xubinka taranka ragga uu markaas isbeddel ku sameeyo, ayaynu insha Allah muuqaalka aynu waxoogaa ku yaraa kaga hadli doonaa ama aynu waxoogaa ku taataaban doonaa. Marka koowaad, kafayga iyo maagaha waxbay similarity ay ka yihiin ama waxbay similar ka yihiin. Labaduba dhinaca dhiigga ama circulationka way kiciyaan. Maaguhu laakiin waxa uu leeyahay stimulation ragga dhinaciisa oo awoodda ragga iyo dareenka ragga wax ka beddelaya. Ninku markuu isticmaalo geedka maagahana, dareenkiisu, gaar ahaan dareenka bulsho ahaan aynu u naqaano kacsigu, waa uu bataa, waana sababta ay ugu isticmaalaan xaasaskooda iyo raggu marka ay gogol iyo galmo samaynayaan inay u isticmaalaan. Waxaa markaa jirta dadkaas, dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin haddii laysku daro kafayga iyo maga powder, haddii laysku daro, in ninka dhiiggiisu uu aada u kacayo, dareenkiisa raganimaduna inuu aada u badanayo. Markaas dareenkaa badan ee ninku xilligii koritaanka isagoo ku jira uu ku batay, dareenkii meeluu la tegayaa ma jirto oo weli reer ma laha. Weliba kuwa aan reerka lahayn xilligii koritaanka ku jira, dareenkiisii baa batay, xubinkii taranka dhiig badan baa ku soo dhacay, shahwaddii meeluu ku jabiyaana ma jirto. Taasi markaa waxay tilmaamayaan inay keenayso inuu xubinkii, maadaama dhiig badani uu soo gelayo, dareen badani mar kasta uu qaadayo, koritaankii jidhkuna ninka uu soconayo, in xubinkiisii isbeddel lagu arkayo oo xubinkiisii sidaa ku weynaanayo. Waa aragti ballaadhan oo ay dad badani aaminsan yihiin, siyaabahaana ay ku sameeyaan wiilasha dhallinyarta ahi xilliga ay korayaan inay siiyaanba kafayga iyo maga powderka. Laakiin arrintaas caafimaadka marka la joogo waa arrin aanu caafimaadku aanu daliilu hayn marka koowaad, waana iska arrin tradition ah oo dhaqan ahaan dadku ay aaminsan yihiin, dadyowga qaar ay aaminsan yihiin qaabka in xubinka taranka ragga lagu weynayn karo. Laakiin caafimaadku qaabkaa ma aaminsana. Kafayga iyo maagahoo la isku daray ayaa ninku xilliga koritaanka marka uu ku jiro xubinkiisa taranka wuu ku weynayn karaa. Caafimaadku arrintaa ma believe garaysna, daliilna uma hayo, mana aaminsana. Wax daliilahoo arrintaa muujinayaana ma jirto oo si scientific ah loo caddeeyey ama loo ogaaday arrintaasi inay ay suuragal tahay inay taasi ay dhacdo, oo arrintaas daliil caafimaad oo loo hayaa ma jirto. Keliya caafimaadku waxa uu xaqiijiyey geedka maagaha haddii ninku uu isticmaalo in dareenkiisii waxay iska beddelayaan, dareenkiisu inay wax iska beddelayaan oo uu kacsi helayo. Markaa dhiigga ayuu kiciyaa, dhiigga ayuu kicinayaa maaguhu. Ma haddii uu maaguhu dhiigga kicinayo, waxaa la sameeyaa haddii la doonayo in loo qoro oo ninka dareenkiisa uu ku badiyo geedka maagaha, maagaha waxaa laga sameeyey kiniin ahaan ama capsule baa loo diyaariyey oo loo sameeyey. Markaa dhakhtarku intaanu capsulekaas geedkaa laga sameeyey ama dawada geedkaa laga sameeyey intaanu u qorin, waxa uu ka baadhayaa xanuunka lee hypertensionka ama dhiigkarka. Haddii xanuunka dhiigkarka laga helo, geedkaa lama siin karo.
Ninkii lama siin karo. Ninkii doonaya dareenkiisa inuu ku badiyo geedka maagaha lama siin karo mar hadduu leeyahay xanuunka dhiigkarka. Sidoo kale haddii uu leeyahay xanuunka macaankana lama siin karo. Markaa geedkan waxaa lagu qaataa waa baadhis caafimaad. Baadhis caafimaad kadib ayaa dhakhtarku uu kuu prescribe garaynayaa ama uu kuu qorayaa in markaas kiniiniga laga sameeyo geedkaas aad isticmaasho ama aad qaadato. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.